Ahmiyadda istaraatiijiga ah oo dhinaca juqraafiga diiniga ana Way leedahay.
way leedahay.
Marka Geeska Africa waa meel sidaas u muhiima. Meeshaan muhiimka ah waxaa indhaha ku haya dowlado badan, saad ogtahay. Maantana waxaa jira, sidaan gadaal ka sheegi doono, dagaal cusub oo dunida ka bilaabmay. Dagaalkaas waxaa la yidhaahdaa soo noqodkii dagaalka qabow, oo bilaabmay shirkii dhacay 3 bilood ka hor, ka dhacay Shanghai, oo uu iclaaniyey dowladda Jaynuhu inay bilaamatay, Maraykankuna ictiraafay inay bilaamatay. Waxaa kalood og tahay inay kulmeen Madaxweyne Trump iyo madaxweynaha Jaynaha mar dhaweyto ay kulmeen. Kulankoogu wuxuu lahaa labo, wuxuu daaranaa laba mustawo. Mustawo wixii laga sheekaystay la iclaaniyey oo ahayd dhaqaalaha Maraykanku inuu ka naaquso cashuurtii adkeed uu saaray wax soo saarka Chinaha ee imanaya Maraykanka. Laakiin ta aanan la shaacin waxay ahayd dunida si loo qaybtami lahaa. Arrintaasi waa muhiim weyaan. Dunida si loo qaybtami lahaa, meelaha adduunka waxaa loo qaybiyey saddex. Waxaa loo qaybiyey dhul Maraykan loo imanayn, waxaa loo bixiyey annufuud alamriiki alkhaalis, waa labadan Amerikada Koonfurta iyo Amerikada Waqooyiga iyo labadan bad ee hareeryaha ka xiga, Pacific iyo Atlantic.
Atlantica.
Intaa waxaa loo bixiyey annufuud alamriiki alkhaalis.
Looguma imanayo.
Looguma imanayo. Jaynuhuna qaaradda Africa qaybo ka mida oo bariga Africa uu ka mid yahay waxaa loo bixiyey annufuud asiini alkhaalis. Dadku waa intaa la socdaan.
Inaan loogu iman ayaga.
In loogu iman oo ay tahay meel Jaynuhu yeelanayo oona lagu soo saqajaamayn. Waxaa jira meelo loo bixiyey meelaha Maraykanku ilaashanayo oo hadduu soo weeraro dowlad cadow ah uu Maraykanku difaaci doono. Waxaa loo bixiyey adduwal oo ku hoos jira daata siyaada alamrikiya. Dowladaha waxaa ka mid ah Ingiriiska, New Zealand, Australia. Saddex dowlad baa ka mid ah. Waxaa jira dowlado loo bixiyey dowladaha Shiinuhu ilaalin doono. Yaa ka mid ah? Iiraan baa ka mid ah, oo hadhowta uu ka celin doono isaguna wax kastoo ku yimaada. Waa adduunkii oo horteena lagu qaybtamayo weyaan.
Marka waxay u eg tahay midii 1884gii oo the Scramble for Africa loo bixiyey, markii Yurubiyaanka ay qaybsanayeen Africa.
Nafsuha. Arrinta saddexaad waa tan weeyaan. Waxaa la sameeyey meelo loo yaqaano meelaha lagu dagaalamayo oo midna lahayn.
Meelaha hirdanka.
Hirdanka ah. Waxaa ka mid ah qaaradda Africa inta ugu badan. Annagu markaa si baan usoo galanaa meeshaas geeskeena Africa. Waxaa ka mid ah Bariga Dhexe yaa ka mid ah. Marka wadanadeenan Geeska Africa waxaa jira dagaal saddexaysan. Marka taa aan kor ka imanay ee fahnay, dagaal saddexaysan baa ka socda. Waxaa ka socda Geeska Africa cadamu fahm adduwal lidowla, dowladihii dhulkan deganaa oon fahansanayn dowladda xadiiska ah ee moderniga ah ee maanta loo baahan yahay sidee loo dhisaa. Taasi waxay keentay burbur bay keentay, saa arki doono. Arrinta labaadi waxa weeyaan tadakhul, faragelin dowlado loo yaqaano duwal wadiifiya, dowlado kale shaqo u haya sida Imaaraadka, Israa'iil. Waxay faragelin ku hayaan bariga Africa, faragelin dhaqaale iyo tu mid ciidan oo aad u adag bay ku hayaan. Taasina way keenaysaa. Saddex, waxaa jira dagaalka dhaqaalaha ee dhex socda kuwaa aan sheegnay, Israa'iil oo kusoo biiraysa iyo Ruushka, Chinaha, shirkadda Maraykanka ah, oo ka dhigan waxaa laysku diriraya dahab iyo maas iyo macdanta loo yaqaano macdanta yar ee tiknolojigu ku xidhan yahay ee naadirka ah oo teknolojigu ku xidhan yahay, oo Africa wax yar meelo yar ay ku taalla, sidii loo gacanta ku horeysa ee qabsata ayaa yeelanaysa. Marka ay yeelatana waa inay hesho jid ay mariso ay badda ka geyso.
Ay geyso, ha.
Waa inay yeelato. Marka waxaa laysku diriraya marka muxuu noqonayaa? Almawaani, dikadaha.
Dekedaha.
Waxaa laysku diriraya waa macaadinta naadirka, macdanada yar ee teknolojiya ku xidhan, waa dahabka, waa maaska oo Africa aad labadu ugu badan yihiin baa laysku dirirayaa iyo meelihii laga kaxayn lahaa.
Maxaana taasi ay ka dhalanaysaa? Waxaa isku haysta waa Ruush, Midowga Yurub oo Faransiiska qurata uu matalaya iminka, iyo Jinaha iyo Maraykanka oo shirkadaha Maraykanka, iyo Imaaraat iyo Israa'iil. Waa meelaha isku haysta. Quwadda kale ee soo socotee inay soo farageliso doonaysa iminka waa maxay? Waa Turkiga. Marka maxaa ka socda mandiqadan Geeska Africa? Wax weeyaan waa dagaal aan caadi ahayn oo asbaabahaasi ay keensadeen. Horta maalin dhowto ninkan xakuma Eritrea, Isaias Afwerki, wuxuu booqasho dheer oo 5 beri ah ku tagay Masar. Markaan kuleeyahay booqasho dheer, maaha
masaafada.
Masaafada maaha, waqtiga.
Waqtiguu qaatay.
Uu qaatay baa dheerayd. Dadku waxay leeyihiin saddex sababood bay u dheereyd. Sababta kood waa shaksi, dhakhtar iyo dawo iyo ya caafimaadkiisa iyo dib u eg noloshiisa iyo baryo badan dhakhtar ma tegin, Israa'iil buu tegi jiray iyo meelo. Markaa Masar baa la geeyey. Taas waa maxay? Wax dheereeya sababta weeyaan. Sababta labaad waxa weeye waa dagaalka Suudaan ka socda oo aad looga hadlaya qadiyadda ah in dagaalka Masaaridu ay si toosa u soo gasho. Waxaana arrintaa dagaalka galaya maaha Siisi. Siisi ma rabo inuu galo dagaalka. Waxaa gala inuu rabo waa ciidamada Masaarida, gaar ahaan Addowla Camiiqa, oo u arkaysa inay dowladdii Masaaridu ay ku jirto marxalad adag oo burbur ah haddii ay badbaadin weydo Suudaan. Halkii ka badbaadinaysaa? Imaaraadku markuu Suudaan burburinayo amba dacmi sariica uu siinayo, maxaa dhahdaa, Gargaarka uu siinayo hubka, meelo dhow buu ka soo kacaa.
Hubka.
Wuxuu ka soo kacaa Afrikada Dhexe iyo Jaad yuu ka soo kacaa. Waa inay Masaariduna hesho meel aada u dhow. Marka Eritrea waa inay hesho arrintaasi. Marka iyadna way dheeraysay. Arrinta saddexaad ee dheeraysay waxa weeyaan waa arrinta biyaha.
Biyaha Niil.
Biyaha Niil oo la rabo in Masar ay kiciso fitnad dhex marta Eritrea iyo Etoobiya.
Ethiopia.
Dagaalka Eritrea iyo Itoobiyana uu bilaabmay. Haluu ka bilaabmay? Wuxuu ka bilaabmay Tigreega iyo Etoobiya iminka is weeraray. Dagaalka Tigreegu wuxuu u soo fiday dhinaca kuu soo fiday, ma garanaysaa, dhinaca Canfarta. Manaadiq badan oo dhulka Canfarta ayuu qabsaday. Waxaana la isleeyahay wuxuu ku soo socdaa dekedan Canfartii Soomaalida isku diriraysay ee Jabuuti ka soo baxda ee Adisaaba geysa raashinka.
Khadka silka
Qabatayn inay ciidamada Tigreegu halkaa yimaadiin. Okay, dagaalkaas markaa Etoobiya, dagaalka Suudaan ka socda mid lamida ayaa la filayaa inuu mar dhow ka bilaabmo Etoobiya dhexdeeda, oo ay isku dhacaan saddex.
Ethiopia dhexdeeda.
Waa dagaal sulaasi ah. Waxaa isku dhici doonaa dowladda iyo Tigreega, dowladda iyo Amxaarka, dowladda iyo Eritrea. Haddana waxaa dhinacaas ay qadaysiin doontaa, raashimin doontaa dagaalla sokeeya oo dhex mari doona Oromada iyo saddexdaba, Oromada iyo Soomaalida. Marka dagaalkaasi wuxuu noqon doonaa dagaal ballaaran oo hadhowtoo la halis geliya mandiqada dhanbaba, gaar ahaan Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Somaliland intaba.
Marka dadka ayaa la isku kicinaya.
Dadkaa lasoo kicinaya. Marka dagaalkaasi Etoobiya muxuu noqonayaa? Masar muxuu noqonayaa? Inay markaa ay jilciso dowladda dhexe ee Etoobiya ee dhisatay sadkan. Dhinaca kaleeto inay Imaaraadka la daciifiyo. Dhinaca kaleeto wuxuu xidhiidh dhex maray Sacuudiga iyo Turkiga. Waxaa dhex maray taxaaluf, alliance, heshiis ciidan iyo amni oo loola jeedo in la xakameeyo dowladda Imaaraadka. In la xakameeyo, xagee laga xakameynaya? Suudaan. Xagee laga xakameynaya? Faragelinta Geeska Afrika ay ku hayso. Dadka mufakiriinta istraatiijiga ah waxay leeyihiin arrintaasi ma gaadaal bay imatay, ma waqtigii baa ka tagay, ma faatahu lqitaar ba Sacuudiga iyo Turkiga oo Imaaraadka wuxuu kaga badiyey waqtigii buu qaatay ka hor, waqtigii munaasibka isagaa qaatay. Taas bay isleeyihiin. Markaas waxaan is leenahay marka dagaaladani waxa weeyaan waa dagaalo dadka ku jiraay ay ugu jiraan awoodo kale. Iminka awoodda la dhahdo dacmu sariic Ciidanka degdega ah, gargaarka degdega ah ee Xamidati uu xakumo, ma aha ciidan Suudani ah. 70% waa ciidan dibadda ka yimid. Koonfur Jaad bay ka yimaadeen, Maali bay ka yimaadeen, waxay ka yimaadeen meesha la dhahdo Afrikada Dhexe, waxay ka yimaadeen Niger, Nigeria, Colombia, maxaa dhahda, Ukrania. Waa ciidamo caloosho shaqaystayaal ah oo markaasi xataa qaarkood waxaa loo marinaya ranji si madow looga dhigo yaa loo marinayaa. Waxaas oo dhan waxaa loo sameynayana waxa weeyaan waa in la burburiyo si meeshan ay u noqoto meel dahabkeega la guran karo biduun dowla markaziya, iyadoo aan jirin dowlad central.
Wadanka